Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa deeq raashin oo iskugu jira bur, bariis, sokor iyo saliid waxa ay gaarsiiyeen deegaanka Doonguduud oo waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku noolaayeen dad ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Faarax Diir Cabdi Cali, iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabeelle, Maxamed Cabdulaahi Buraale, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay gaarsiiyeen dadkan ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle oo ahaa dad beeraley ah.
Maanta waxaan deeq raashin soo gaarsiinay dad aad u tabaalaysan oo ku soo barakacay deegaanka Doonguduud. Dadkani oo ka soo barakacay magaalada Beledweyne, tuulada Leebow, Garaash, Dariyow iyo Baaslaawe iyo Nimcaan. Dadkaas oo ah dad aad u tabaalaysan, aad u jeedaan, oo ah dad danyar ah. Dadkaas oo awal noloshooda ay ku tiirsaneed tacbashada beeraha, beerihiina ay biyo qaadeen ama ay daadadkii qaadeen, oo aan soo gaarsiinay 330 qoys oo raashin ah. Raashinkaas oo isugu jiro bur, bariis, sokor iyo saliid, oo ah raashinka dadka sida daruuriga ah ama joogtada ah ay ugu noolaadaan ama ay u isticmaalaan. Waxaan leenahay walaalaha Finland ku nool ee lacagtan soo dhiibtay $9,550-ka ah, waxaan leenahay Ilaahay idinkiis khayr Allah siiyo, ajar iyo xasanaad Allah siiyo, dembigoodana Allah ku.
Maanta waxaan soo gaarnay Doon Guduud oo runtii qiyaas 13 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne. Meeshaan waa meel ay kusoo barakaceen dadkii imaaday Dheriyow iyo Leebow iyo maarata iyo Garaash iyo qayb ka mid a xaafadda ku tiima ladhaha magaalada ka mid ay halkaan isugu imaadeen. Runtii waa afar qaybood dad isugu imaaday. Runtii waxaan soo gaarsiinay deeqdaas walaalaha Finland, gaar ahaan Turku iyo nawaaxigeeda iska soo aruuriyeen oo dhan $9,550. Runtii maanta waxaan halkaan ugu qaybinay 330 qoys oo runtii aan siinay bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid, taasoo noloshooda wax badan ka tari doonto. Runtii waxaa moodaa dadka deeqaha bixiya inay magaalada gudaheeda bas ku meeraystaan. Waxaa la rabaa webiga ilaa labada dhinacba oo baadiyaha waxaa dhibaato badan oo gaarsiiyey. Marka waxaa la rabaa in meelaha tuulooyinka la tago. Qofka tuulada joogo iyo qofka magaalada joogo xataa way kala holi og yihiin. Runtii inta badan magaalada wixii la geeyey, haddii qofku waayo xataa waxaa laga yaabaa si kale inuu ku helo ama cid dariskiisa ka helo, laakiin dadkan dad tuulo joogo waayo oo bannaan joogo, maaragtay, mana la keeno waxyaalaha la qaybinayo dadka ay qaybinayan. Runtii marka waxaan rabnaa, maadaama aan dadka xodogaalkeena nahay, in la keeno meelaha baadiyaha ee magaalada ilaa xadka Itoobiya oo hadda oo la leenahay Abaaley, ilaa intii magaalada u dhexaysa dhan dhammaanteed waa laga biyihii waa laga baxay. Runtii marka waa meelaha ugu baahiyaha badan, dadkaana waa dadkii mudnaay. Bilahi tawfiiq.
Qaar ka mid a dadkii deeqda la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen xilli ay u baahan yihiin in loo keenay deeqdan raashiinka ah.
Waxaana soo gaartay deeq aad iyo aad u wanaagsan oo intan meeshaan soo degnay aan la soo marin oo lagu noolaan karo. Deeqdaa dadkii soo dhiibay waxaan ooga dacaynaynaa khayr iyo farxad baan ooga ducaynaynaa in hidaaya Ilaahay yidhaaho deeqda ay noo soo dhiibeen intu ka badan is Ilaahay siiyo, meeshii jooga ay ka shaqaysanayeen Ilaahay ku nabad yeelo. Deeqda waana soo gaartay bur iyo bariis iyo saliid. Haddii Alla ku roon yahay, Doongaduud dadkii kasoo jiinka ka soo baxay kulli kaabilow, Leewow, Shaneele, Lafoole, haddii Alla ku roon yahay, Nimcaan, Garaash, baa adduunkaas oo Baasdaabay, Dheriyow, jiinkaas wixii beeraley ahay oo haddii Alla ku yidhi dalagii aska go'ay aa meesha iskugu yimid.